Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam Abu Cabdiraxmaan Annasa'i: baabu zakaati tamri, timirtii zakadeedii buu baab yahay, oo iyadna waxyaabaha zakada laga bixin inay tahay iyo nisaabkeedii. Akhbarana Muxamed bn Cabdillaah ibn Almubaarak Almukharimi qaala xadaana Wakiic bnu Jarax wa Sufyaan alru'aasi can Sufyaan athawri can Ismaaciil bni Umayata alumawi can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan Almaazini can Yaxya bni Cumaarata can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: laysa ma ahanin fima duuna khamsati awsaaqin, 5 ritirar wixii ka yar oo min xabbin badar ah iyo wa tamrin timir ah, sadaqatun zaka kama waajibto. Alimaam Anasaa'i fi lkubraa wuxuu ku yidhi: Ismaaciil laa aclamu axada taabacahu calaa qowlihi min xabbin wa huwa hiqatun. Ismaaciil bni Umayata alumawi ayaa lafdigan la infiraaday buu yidhaahdaa min xabbinta ah, ilan cumuum baa ku jira haddii laysa fima duuna khamsati awsaaqi min xabbin, wax walba badar ah, digirtii, gellaydii, yaryarihii, qamadidii, wax walba marka badar ahaan loo qudaystaa soo galaya, cumuum marka lafdi ah ku jira marka oo waasac ah lafdigaa. Laakiin waxaa la infiraaday buu yihi Ismaaciil bni Umaya, waa nin hiqa ah. Waxaad moodaa inuu leeyahay ziyaadadiisuna waa ziyaadatu xaafidin maqbuula, saas yaad moodaa inuu leeyahay. Waa xadiid saxiixa sida raajixa ah. Marka wuxuuna xadiidku faa'iideeyey in timirtuna ay badarka la mid tahay oo 5 ritirar lagu ay ku dagayso sida badarkuba ugu dageeyo. Baabu zakaati alxintati, qamadidii zakadeeda buu baab yahay. Akhbarana Ismaaciil Mascuud Aljaxdari Abu Mascuud Albasri qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaana Rawx ibn Alqasim Altamimi qaala xadaanii Camr ibnu Yaxya bni Cumaarata Almaazini can abihi aabihi Yaxya bni Cumaarata Almaazini can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: laa yaxilu ma waajibo fi lburi, burka kama waajiba, iyo burku waa qamadida, iyo watamri timirta, qamadidu u dhow yahay, waa nooc qamadidoo kale ah, iyo watamri timirta zakaatun zaka ma waajibto. Laa yaxilu min alxuluul, laa min alxili dida mxuu alxaraami. Laa yaxilu fayaxila calaykum qadabii oo kale ka dhigan tahay. Laa yaxilu ma waajibo fi lburi, burka gudihiisa, iyo watamri timirta, zakaatun zaka ma waajibto xataa yabluqa, ilaa uu burku iyo timirtu ay gaadhaan khamsata awsuqin, 5 ritir ay gaadhaan. Walaa yaxilu ma waajibo fi lwariqi, fidada, zakaatun zaka ma waajibto xataa tabluqa, fidadu ilaa ay gaadho khamsa awaaqin, 5 awqiyadood, 200 dirham, halkii awqiyana waxaa weeyaan 40 dirham. Walaa yaxilu ma waajibo fii ibilin geel zakaatun zaka ma waajibto xataa tabluqa, ilaa uu geel uu gaadho khamsa dawdin, 5 neef ilaa uu gaadho. Maxalu shaahidkuna walaa yaxilu fi lburi watamri zakaatun xataa yabluga khamsata awsuqin, maxalu shaahidku intaas weeye. Marka ijmaacana ku guntamay in qamadida iyo waxyaabaha lamidka ah ee kubaabka ah ay ka waajibayso. Baabu zakaati alxubuub. Daahiriyadu unbaa hadee asnaafta timirta iyo muxuu ahaay cinabka iyo maxaanku idhahdaa qamadida iyo shaciirta ayay ayagu afartaasi ku gooni yeelaan, wixii kalena waa diidaan. Marka daahiriyin wey. Baabu zakaati alxubuubi. Alimaam Anasaa'i marka hadda inuu xadiidka hore uu sugahayo, xadiidka hore agtiisa saxiix ka yahay ee baabu zakaati tamri u baabaystay ee uu dhihi jiray axad Ismaaciil bni Umaya ku raacay lafdiga xabin ma jiro, waana hiqo, inuu xujaystay baa waxaa kutusaya baabkan dambe uu guntay ee uu waasiciyey. Wuxuuna yidhi: baabu zakaati alxubuubi, waxa badarkaa zakadiisa buu baab yahay, badar oo dhan wixii raashin la quudaystaba in laga rabo zako. Akhbarana Moxamed Muhana Abu Muusa Albasri qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Mahdiy qaala xadaana Sufyaan athawri can Ismaaciil bni Umayata alumawi can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan can Yaxya bni Cumaarata Almaazini can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaal: laysa fii xabbin, badar kama waajibo, iyo walaa tamrin timir midna sadaqatu kuma waajibto xataa tabluqa, ilaa xubuubta ay gaadho ama timirtu ay gaadho khamsata awsuqin, 5 ritir ay gaadho. Walaa fi ma duuna khamsi dawdin, walaysa weye ama walaaba laysaynu soo mar horan. Walaa fi ma duuna khamsi dawdin, 5 neefoo geela wixii ka yarna zaka kama waajibto. Walaa fi ma duuna khamsi awaaqin sadaqa.
5 awqiyood wixii ka yaroo fida ana zaka kama waajibto. Maxalu shaahidkuna sheekhu inta hore wey, laysa fii xabbin walaa tamrin sadaqa xataa tabluqa. Marka lafdigaasu hadda ku keenay, laakiin lafdiga hore wuxuu ahaa min ariiq, wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi ibn Mubaarak Almukharimi can Wakiic can Sufyaan. Hunaana wa can Ibni Mahdiyi can Sufyaan. Wakiic baa lafdiga hore lahaa een kusoo bilownay cashirka, kana Ibnu Mahdiyi baa iska leh. Xadiidkan marka wuxuu taageerayaa ra'yiga jumhuurta, xubuubtoo dhan iyo wax badarkii wax la qudaystoo dhanba noocuu dooni ha ahaadee in laga qaada zakada oy zaka ku waajibayso, nisaabkeeduna ay tahay 5 ritirar uu yahay. Amaa khadrawaadka iyo waxyaabaha kale iyagu khilaaf culus baa ka yaalla. Axnaaftun baa waajibisa, jumhuurtu waa diidan yihiin. Maxaa yeele asalla waa baraa'atu dimma, oo dadku inaan wax lagu lahayn baa asala. Wixii la waajibina ummadda la sareen daliil cad in loo helo min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw qiyaasin saxiixin calaa mansuus baa la rabaa. Intana midna lama hayay leeyihiin jumhuurtu. Axnaaftuna cumuumkay ku dhegeen, anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajna lakum min alardi bay ku dhegan yihiin, iyo khud min amwaalihim sadaqa ila aakhiri aladila alcaamiya. Baabu lqadri aladii tajibu fiihi sadaqatu, qadarka ay zaka ku waajibayso, yacni qadarka nisaabka wey, nisaabka u jeedaa. Ahbarana Moxamed bn Cabdillahi bn Mubaarak Almukharimi qaala xadaana Wakiic bn Jarax bn Sufyaan Aru'aasi qaala xadaana Idriis bn Yaziid Alawdi can Camr Murata Aljamali can Abi Lbakhtariy wasmuhu Saciid ibni Fayruuz Albakhtari can Abi Saciidin Alkhudriy. Sida raajixa ama loo badan yahay Abilbakhtari oo Saciid bnu Fayruuz ah, Saciid bnu Fayruuz lam yasmac min Abi Saciid, lam yasmac min Abi Saciid. Inqiaaca marka sanadka ku jira bayna Abi Bakhtari wa Abi Saciid. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laysa fima duuna khamsi awaaqin, 5 awqiyood wixii ka yar sadaqatun zakuma waajibto. Laakiin inqiaacan dhibamaya xadiidko waxaynu soo marray hadde isagoo min turuq ukhra ka yimid xadiidka Abi Saciid baynu soo marray, haddaynu soo maraynay asagoo min ariiqi Yaxya bni Cumaarata Almaazini ah, marka ariiqa kalaa ku filan. Ahbaranaa Axmed ibnu Cabdat Adabiy qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri can Yaxya bni Saciid Alqaطaan wa Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari, Cubaydillahi bni Cumar Alcumari can Camr bni Yaxya can abihi abi Yaxya bni Cumaarata Almaazini can Abi Saciidin Alkhudriy can inabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal laysa ma ahaanin fima duuna khamsi awaaqin, 5 awqiyood wixii ka yar sadaqatun zakama waajibto, walaa fima duuna khamsi dawdin, shan geela wixii ka yarna sadaqatun zakama waajibto, walaysa fima duuna khamsati awsuqin, 5 ritirar wixii ka yarna sadaqatun zakama waajibto. Marka adugu 6 kintaal iyo loor meelahaas weeye, adugu 652 kiila ayaa lagu qiyaasaa inta u yar, ragna wadaadana waa ka badiyaan. Marka sheekhu wuxuu intaa u guntay xubuubtii iyo muxuu ahaayey lacagtii fidada ahayd iyo geeli nisaabka markaasi uu ka bilaabanayo. Wuxuuna inta adaas u jeedaa qadarka xubuubta iyo badarka iyo raashiimaha u jeedaa, wixii kale wuu soo hormariyey. Baabu maa yuujibu alcushra wamaa yuujibu nisfa alcushri oo min alxubuub ah, min zakaati alxubuub. Wuxuu baabay maa yuujibu wixii waajibiya alcushra, 10 meelood in meel la bixiyo, iyo wamaa shaygii yuujibu waajibiya nisfa alcushri, 10ka niskeed in la bixiyo. Badarkii iyo raashiinkii haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waraabshay oo roob iyo webi fatahay iyo laaga ku soo jabay iyo ay tahay oo waxba uun kharashka biyaha waraabintooda biyo kharash kaaga bixin, marka wixii waxaa laga rabaa inaad cushur bixiso. Mucasharaad baana loo yaqaana kuwan oo badarka iyo wixii la halmaalo ah. Haddii biyaha kharash kaaga baxayna oo ay sidaa beertu ku baxdayna nisful cushri baa lagaa rabaa. Meeshaad kiintaal ka bixin lahayd muxuu ahay 100 kiilo ah, 50 kiilo loor aad bixinaysa, marka iyadaa nis bay tegaysa, sidaasay ku socon. Haddii muxuu ahaay beertii qaybna ay ku cabto, marka waa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waraabiyo beertaa ku baxdo un warow Ilaahay, marka cushur dhammaystiran baa laga rabaa. Haddii aad waraabin adugu aad waraabisay iyo kharash kaaga baxay keliya ay ku baxdayna nisful cushri weeye. Haddii laakiin beertii marna la waraabiyey, marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob ku sii daayey, marka talaatu arbaaci alcushri baa baxaysa. Markaas kan dambe niskii baad sii kala jebin, niskii baa lasii kala jebinhaya, niskii baa markaasi lasii kala jebin. Akhbarna Haarun bn Saciid ibn Haytham Abu Jacfar Alayli qaala xadaana bnu Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Yunis can ibni Shihaab الZuhri can Salimin can abih ana rasuula allahi sal slam qaala Fima saqat isamaau, fima saqat isamaa. Niski waa lasii kala jebimiya, waana khalad wey. Niski waa lasii kala jebimiya, waxaa weeyaan talaatu cashaar baa la bixin oo niskii waxaa lagu darahaya, qori baa lagu darahaya. Inuu wax kordhaa la rabo, in wax isdhiman lama rabo. Qaala xadana ibnu wahbin qaala akhbaranii Yunis bn Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillaahi can abiih, oo aabihi Cabdillaahi bni Cumar ah, ana rasuula allahi sal slam qaala, wuxuu uhi: fima saqat isamaau, cirku wuxuu waraawshay oo dee roobkii baa loo jeedaa, min baab ilaaqi muxuu ahaay almaxali wa iraadat alxaali waxay dhihi jireen wey. Asamaa cirkii weeye, hadee roobkii biyuhu cirku dhex yaalla, marka roobkii maa loo jeeda. Fii ma saqat isamaau, cirku wuxuu waraabiyey, iyo walanhaaru, webiyihii soo fatahay ama daaday waxay waraabiyeen, iyo walcuyuunu, ilaha durdurahaya, aw amase kaana ahday baclan, alla bixin noqday, miduu alla bixiyo. Yani bacliga inta badan cathariyan, riwaayadii Bukhari waad garanaysaan, waa dhirta iyo muxuu ahaay dalaga ka agbaxa meelaha biyotarka agtooda oo kale ama webiga agtiisa oo kale qarkiisa iyo kadibna xididkiisa ku caba. Timirta waaweyn iyo geedaha waaweyn baa inta badan bacliga iyo cathariga la yidhahdo. Waa geedaha xididka intay antaroorsadaan ayago xididkooda ku cabaya, roob iyo biyo midna aan u baahnayn, meesha iska jilicsan biyotarka oo kale una ka bixi karaa, meel oomanaa kama bixi karo. Aw amase kaana ahaaday baclan yani aw cathariyan, baclan ya alla bixi, alla bixi weeye, warawsho iyo adugu hagaajimidna kaagama baahan. Alcushru baa ka waajibaya fima saqat isamaau, yajibu fima saqat isamaau walanhaaru walcuyuunu aw kaana baclan alcushru, sidaas weeye. Wamaa suqiya, wixii lagu waraabiyey, bisawaani, jamcu saaniyatin, waana neefka geela lagu soo dhaanshay marka ay carabtu iyo dadka lamidka ay beeraha ku waraabsan jireen ama dadkaba ahalkaba lagu waraabin jiray. Wamaa suqiya, wixii lagu waraabiyey oo xububta ka mid a, bisawaani, geel iyo wixii lamida, iyo wanadxi, biyo lagu firdhiyo oo lagu sarsaydho, nisfu lcushri, cushrika niskii baa ka waajibaya. Yacni 10 meelood meel meeshaad bixin lahayd yaa 10 meelood meeshii baan laba loo sii kala jebay, marka nis baa la bixinaya. Alimaam Anasaa'i kubraha markuu marayo wuxuu leeyahay, hadal dheer baa meesha ku jiro, xadiidkan uu cilaynhaya, wuxuuna leeyahay: rawaahu Naafic can ibni Cumara can Cumara qowlah. Xadiidka waxaa wariya Naafic can ibni Cumara can Cumara qowlah. Hadda waxaynu soo marra isagoo min ariiqi Saalim ah, Saalim bni Cabdillaahi can abihi can rasuuli illahi, oo marfuuc oo mawsuul ah. Naafic baa wariyo, Ibni Cumar ka wariyo, Cumar ka sii wariye oo ka dhigay min qowli Cumar oo mawquufa, sidaasuu yidhi. Wuxuu ku daray: wakhtalafa Saalimun wa Naaficun cala bni Cumara fi alaati axaadiid, hada axaduha. Saalim iyo Naafic saddex xadiis bay isku qabteen buui oo Ibni Cumar isku khilaafeen, kanaa ka midaba fii ma saqat isamaau. Axaadiidta kale labadana wuu sheego, xadiidka aynu soo maray, man baaca cabdan walahu maalun, iyo xadiidkii ahaa muxuu ahaa takhruju naaru min qibali lyaman iyo cuqri lyaman. Saddexda xadiid buu sheegay. Markaasuu saddexda xadiid markuu ka hadlay wuxuu uhi: wasaalimun ajalu min Naaficin wa anbalu, wa axaadiiu Naaficin ahalaathatu awlaa bisawaab, axaadiiu Naaficin ahalaathatu awlaa bisawaab. Nasaa-i ma tacliilkiisu waa tacliil dhib badan weeye oo u baahan tadqiiq iyo fahm khaas ah. Wuxuu ihi Saalim baa ka weyn oo ka xoog badan Naafic marka la fiiriyo, kana lagana jecel yahay, laakiin saddexda xadiiday Saalim iyo Naafic isku qabteen aniga agteeda waxaa xoog badan buu iri Naafic. Wa axaadiiu Naaficin athalaatha awlaa bisawaabi min axaadiidi Saalim, wain kaana Saalimu axfad wa anbalu wa ajalu min Naafic. Marka xadiidka qaabkaas uu u cileeyey. Waxaa dhici karta in suqraha uu ciladaasi uu ka noqday oo marka suqraha muusan ku keenin tacliilka asaga ah. Ahbaranii Camr bnu Sawaad, wamaca dalika Bukhaari iyo Muslim waxay rajaxeen riwaayada Saalim, riwaayada Saalim bay rajaxeen, faakhrajaaha fii saxiixayhima. Ahbaranii Camr bnu Sawaad ibn Aswad ibni Camr wa Axmed ibn Camr bn Sarx walxaaris miskiin qira'aة calayhi wa ana asmac can ibni Wahbin Cabdullah bni Wahb almisri alfaqih qala akhbarana Camr bn Xaarith almisri ana Aba Zubayr xadatah anahu samica Jaabir bn Cabdillahi alansariy yaquul ina rasuula allahi sal lay slam qaala fima saqat الsamaau. Xadiidkii marka Ibni Cumar ee hore waa in wax lagu xoojiye hadi. Fii ma saqat isamaau, cirku wuxuu warawshay, iyo walanhaaru, webiyuhu, iyo walcuyuunu, ilaha durdure ee biyaha ah, alcushru, 10 meelood meel baa ka waajibi. Wa fii ma suqiya bisaaniyati, wixii lagu waraabiyey gaadiid ama geel lagu waraabiyey iyo dameere iyo lo iyo mxuu ahay lo iyo farde iyo baqle iyo wix lagu dhaanshaba, wuxuu helu dhaansadaay. Wa fii ma suqiya bisaaniyati nisfu lcushri, cushri niskii baa ka waajibahaya. Akhbarana Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariya Alkuufi. Xadiidka laftirkiisu Abu Cabdiraxmaan Nasaai Sunan Kubra uu cilaynaya kan hadda u dambaysay Jaabir wuxuu ku cileeyo uu leeyahay Laa naclamu axada rafca hada alxadiida hayra Camr ibn Xaarith. Xadiidka haddaad haysaan waxaa un rafciyey buu ihi Camr ibn Xaarith alfaqiih. Wabnu Jurayjin rawaahu can Abi Zubayr can Jaabirin qowlahu. Ibnu Jurayj baana khilaafay buu ihi Camr bn Xaarith can Abi Zubayr, oo Ibnu Jurayj can Abi Zubayr wuxuu ka dhigay inuu yahay mawquuf min fatwa wa qowli Jaabir, la min qowli rasuuli illah. Wuxuuna yidhi: waxadiidu Ibni Jurayjin wlaa bisawaabi cindana. Xadiidka Ibnu Jurayj baana ka saxan midka Camr bni Xaarith Almisri, wain kaana Camr bnu Xaarith axfadu minhu, wabillahi towfiiq buuhi. Iyadoo Camr bnu Xaarith uu ka xoog badan yahay, haddana xadiidkana marka la fiiriyo waxaa garla buu ninkan laga xoog badnaabaa garlo Ibnu Jurayj ah, saasuu u cileeyey. Ahbaranaa Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkuufi, can Abi Bakr wbni Cayaash Alasadi can Caasim ibn Abi Bahdala Almuqri can Abi Wa'il Shaqiiq ibnu Salama can Mucaad ibni Jabalin qaala: bacanii rasuulu llahi sala allahu alayh ali waslm, Nabi Maxamed baa i diray, ila alyamani, Yaman buu ii diray. Fa amaranii, wuxuu i faray, an aakhuda, inaan ka qaado, mima kii xaggii saqat isamaau, cirku u waraabiya, alcushra, 10 meelood meel inaan ka qaado. Wa fii ma suqiya bidawaali, jamcu daaliya, wadaanta weeye. Wa fii ma suqiya, wixii lagu waraabshay, bidawaali, wadaan lagu waraabsho la shubay oo biyo lagu sarsayray oo saa loogu shubayna, nisfa alcushri inaan ka qaado uu nabigu faray, cushur niski. Xadiidkan laftirkiisa wuxuu leey, wuxuu yihi: hada alisnaadu aydan laysa bidaka alqawiy. Sanadkan laftirkiisu ma sii tabar badna buu ihi, lianna Abaa Bakr bna Cayaash wa Caasiman laysa bixaafidayn. Ababakr bn Cayaash hadii sanadka ku jira iyo Caasim ibn Abi Najuud oo muqriga ah, laba xaafidoo saa usii waaweyn ma ah buri. Wamaca dalik waa la isku khilaafay oo ikhtilifa cala Abi Bakr bn Cayaash. Marka Abi Waa'il can Mucaadna inqidaac weyn baa ku jira, laakiin riwaayo kale waxay tilmaantay can Abi Waa'il can Masruuq Alajda can Mucaad inuu xadiidku yahay. Waynu soo marray xataa Masruuq laftirkiisu inuusan samac ku lahayn can Mucaad. Marka axaadiidtan saddexda aba wuu cilaya alimaam Anasaa'i fi Sunan Alkubraa hadda, laakiin waxaad moodaa inuu ka tegay oo uusan cilaynin. Si kastaba noqotay, xadiidka hore Saalim can abihi Cabdillahi bni Cumar waa xadiid mukhraj fi saxiix asagu ciladiisu marka waa ikhtiyaarka Nasaa'i unbaa uu tilmaamay. Bukhaariya Muslim ba xadiidka asagu waa wariya. Midkan laftigiisu Jaabir xataa Muslim baa wariya. Baabun kam yatruku alkhaarisu, ninka khaariska imisuu ka tegi. Khaarisku waa qaadirka, ninka muxuu ahaaye wax qadare ee qorsheeya. Dadka beer aqoonteed, beeraha yaqaana iyo dalaga qaabka u baxaya, intay u yimaadaan beertoo baxdan weli aan bislaanin ama aan ingegin oo xilligii la goyn la aan la gaadhin, bay qiyaasayaan badarkan iyo timirtan iyo zabiib iyo cinabkan markuu ingego hadhow intuu noqonayo. Beertoo wada xaquuqa ama cankuhaysuu marhaya, markaas saa u fiirin wuxuu ley waxaa ka soo geen doonta intaasoo kintaal, intaasoo tan oo raashin ah. Qiyaasta uu sheegay noqonaysaa. Marka kharsigu sidaas weeye. Jumhuuru ahlicilmi baana sidaa qabaa, Axnaaf baana diidan mas'alada oo ayagu kharsiga maba bannaanay taagan yihiin. Ayib, ribadii ma kala nasakhay baana la nasakhay, waana qarar baa ku jira halkaas. Axaadiistoo dhanna way awolaan. Kharsigu waa ilka qiyaasid oo dorisid aad dorstod qiyaasto waxa ka soo go'aya beerta ka soo go'aya. Faa'iidaduna waxaa weeye markay beeruhu soo dhow yihiin inay bislaadaan oo goyntiidu soo dhowdahay baa la dirhayaa niman sucaad oo dal aqoonoo beer aqoona la dirahaya. Kadib way qiyaasayaan, waxay qiyaaseen bay meel ku qorayaan. Mar haddaan qoranno annagu markay go'do oo ama bakaar gasho ama iibso ama xaquuqba ku dhammayso dabsar ka dhigay aday ku taallaay, baan hadhow wixii markii hore aan qiyaasnaan kaa rabnaa zakadiisii. Adugu marka lagu qiyaaso la qorsheeyo waa lagaa tegey. Dad doonta iibso, dad doonta cun, aday kuu taallaa, dad doonta gebigeedba wada gooso. Marka waa in waa limaslaxat asxaabi alamwaal iyo inay xoolahooda isticmaalaan kuna tasarufaan. Mar haddii xaqi lagu lahaa la ogaaday meel lagu qortay, saasaa loogu talagalay. Ahbarana Moxamed Bashar Mudar sheikh ljamacati qaala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan wa Muxamed bnu Jacfar Gundur Alhudali qaala xadana Shucbat alxajaaj qaala samictu Khubayb bn Cabdiraxman Almadaniya yuxadiثu can Cabdiraxmaan bn Mascuud bn Niyaar Alansaariya. Ninkaas Cabdiraxmaan bn Mascuud bn Niyaar Alansaari ayaa sanadka ku jira. Maqbuulu min araabic ayuu xaafidku yidhi. Ama alimaamu Dahabi asaga wuxuu yihi wuhiqa laa yucrafuna, meel kaleu ku yidhi. Sida sawaabkana waxaad moodaa inuu nin hiqa yahay, walcilmu cind Allah. Maxaa yeelay Ibn Xibaan baa tawhiiqiya, waa Cabdiraxmaan ibn Mascuud ibn Niyaar Alansaari. Alimaam Bazaarna wuxuu yihi waa macruuf ninka asaga ah. Alimaam Nawawi asaga wuxuu yihi waa mashhuur, wahaqahum Ibn Mulaqin asna waa tawhiiqiyey. Intaa waxaa uun ka sii qiimo badan oo hadda wax badan anfacaysa xadiidkiisan yaa waxaa wariyay alimaam Ibnu Khuzayma fii saxiixihi wa kadalika Ibnu Xibaan fii saxiixihi.
Xaakimna waa wariye, wasaxa isnaadahu, wax jarxiyana ma jiro. Waxtaja bihi nasaa'iy, ixtijaaju الnasaa'i wa tasxiixu alxaakimi wabni Khusaymata wabni Xibaan lixadiidihi, maca annahu uusan jirin wax jarxiyey, Bazaarna uu yidhi waa macruuf, a'immada qaarkoodna ay dhaheenba waa hiqa ka bni Xibbaan. Ninka noocaasa in uu hiqa yahay baa xoog badan. Alimaamu Dahabi fi lmuuqida wuxuu ku sheegay ninka aan la jarxinin, Ibni Xibbaan, Ibni Khusayme xadiidka u saxiixiyaan, inuu hiqo yahay buu ku sheegay. Yani hiqadu qasab ma aha in nin imaama uu caddeeyo had iyo goorba, tawhiiq dimni aa jira, tawhiiq dimni ayaa jira. Ninkaa hiqa wey sida raajix. Ibnu Xasm iyo jamaaca ku cileeyey, ku daciifiyey, Ibnu Qataan Alfasi iyo xadiidka wadaadka ku galay. Can Sahl ibn Abi Xathmata Alansaari qaala, wuxuu uhi: ataana, waxaa noo yimid. Ataana ninka o dhan waa Cabdiraxmaan haddii. Qaala Cabdiraxmaan ibn Mascuud ibn Yaar Alansari wuxuu uhi: ataana, waxaa noo yimid, yani Sahl baa noo yimid weeye. Wa naxnu fi suuqi, annagoo suuqa joogna. Sahl ibn Abi Xathma noo yimid annagoo suuqa joogna. Faqaala, wuxuu ihi Sahl: qaala rasuulu llahi sal lay slam, wuxuu ihi: idaa kharastum, markaad qiyaastaan ama aad qadartaan ood qiimaysaan, yacni beerti, fakhuduu, qaata, yacni goosta weeye idinku, fakhuduu ama fakhuduu, qaada, zakaata almakhruus, waxaad qaadaan wixii aad qiyaasteen ood qorshayseen zakadiisii qaada. Wadacuu, kana taga, athuluth, saddex meelood meel ka taga. Uludka laga tegay wadaadahu waxay leeyihin laba ixtimaal baa waarid oho. Markaad tiraahdo waxaa kaa soo go'aysa oo lagugu leeyahay 3 kintaal oo raashiina, beertu waxay noqonaysaa 30 kintaal bay noqon, 3 kintaal baan kugu leenahay, meel baa lagu qortay. Hadhow markaad zakada qaadayso, yacni 2 kintaal iyo bar qaad matalan, ama 2 kintaal qaad oo thuluth ooga tag, muxuu ahaaye, wadaadaha ninkii hantida lahaa. Oo maxaa looga tegi? Thuludka aad oga tagto asagu ha maamulo, maxas buu leeyahay, qaraabaa iska jirta, tolbaa iska jira, masaakiin isaga taqaanaa jirta. War waxaad tirahda inta annagaa qaadayna, adugu thuludkaasi qaybi oo dadkii lahaa sii. Ninka waxa loo reebo. Haddii laakiin zakada laga wada qaado, waxay noqonaysaabay dhaheen in xoolihiisi uu dib ugu noqdo, uu dadkii wax ka siiyo, oo beer baa ku goday haddee aw waxaanagii waa inuu maanta o dhan wuxun tuuro. Marka qolya saasay leeyihin. Qolya maxay leeyihin? Waxaa weeye, markaad qiyaastaan baa thuluth u daaya ruuxa. Beerta waxaa ka soo go'aysa 30 kintaal baa ka soo gi'i. Ayib, 20 zakadeed ku qora, 20 zakadeed ku qora. Maxaa yeelay thuluth ooga taga. Thuludka waxaa laga yaabaa qayb waxaa cunay haddee doofey baa cuni, qayb doofaar baa cuni, qayb garunog iyo cawli iyo goodir baa habeenka usoo dhici, qayb daanyeer baaba la tegi, qayb tuug baa xadi, qayb waxaa weye shimbir baa cuni, qayb isagaa xaquuqan. Waa kharashaad, thuludka kharashaad buu ugi. Marka waxaa weeye uba daaya, yacni markaad qiyaastaan thuluth ka taga, waa gobannime. Thuluth markaad ka tagtaan wixii kala qaada wey. Labadaa macno, macnaha dambaanaad muddaa inuu naska uu yar daahir ku yahay, una roon dee dadka u roon. Idaa kharastum, markaad qiyaastaan beertii wixii ka soo go'i lahaa, fakhuduu, qaada wixii aad qiyaasteen. Waa bacda aljadaad, qaaditu waxaa weeyaan waa marka la gooyo kadib. Wadacuu, kana taga wey, athuluth, saddex meelood meel ka taga. Fain lam taakhuduu, haddaydan qaadin thuluth wixii muxuu ahay aydan qaadin, aw tadacuu, ama aydan ka tagin, waa shaku raawi. Fain lam tadacuu bay ka dhigan tahay. Shaka Shucbatu baa shakiyey, fadacuu, ka taga, alrubuca, rubuc ka taga. Haddaydan thuluth u daynayn ruuxa, rubuc u daaya. Wixii ku waajibay afar meelood meel u daaya. Ayib, xadiidku shawaahid buu leeyahy, bacduha fi saxiixi Albukhaari ood garanaysaan. Marka waa xadiis sugan wey, xataa haddii lagu celiya Cabdiraxmaan oon sallimno siday wadaadaha qaarkood marayaan, xadiidku waa sugan yahy, waana xuja calaa ahli ra'yi. Baabu qowlihi tacaala: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Walaa tayamamu, ha u qasdina, alkhabiisa, midka radiya ee xun oo minhu mima dukira ka mid ah, yani anfiquu min ayibaati maa kasabtum la soo yidhi. Ahbaranaa Yunis bn Cabdillah asadafi walxaariث bnu Miskiin qira'aة calayh wa ana asmacu can ibni Wahbin Cabdullah qaala xadaanii Cabduljaliil ibnu Xumayd Alyaxsubi Almisri ana bna Shihaab Azuhriya xadaah qaala, wuxuu ihi Maxamed bn Shihaab Azuhri: xadaanii Abu Umamata wasmuhu Ascad, Abu Umamata Ascad ibnu Sahl ibni Xunayfin Alansari fi laaya wuxuu ka yidhi, waa saxaabi sagiira, lahu ru'ya walaysa riwaaya, waa inaga soo maray. Abu Umaamata nin saxaabadii yaryarayd ba ee nabiga arkay, laakiin caqli iyo da uu wax kaga wariya aan gaadhin. Marka waa mursalu saxaabiyin sagiir. Ayib, fi laayati wuxuu ka yidhi allatii aayadaasu qaala Allahu caza wajal uu yidhi: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Qaala wuxuu yihi: huwa waxaa weeye Nabi Maxamed baa yidhi wey. Haddii mar hadduu asagu yaa u fasiray, waa in nabigu u fasiray ama uu saxaabadii ay u tabiyeen.
Marka irsaal baa ku jira, irsaalkaasaa ku jira. Irsaalu saxaabiyin waa xujana wadaadaha de maraya, qolyana way kala qadaan saxaabiga sagiirka iyo midka kabiirka ah. Qaala wuxuu yihi nabigu, khabiidkii baa la fasiraya. Ma huwa alkhabiid? Huwa aljucruuru wa lownu xubayqin. Jucruur iyo lownu xubayq tafsiirkooda waxaan kusoo maray sunan Abu Daawuud. Jucruurku waa timir yaryar wey, nooc min atamri oo yaryar oon lagu intifaacinba, dheefba aan lahayn. Timirta ilan kala qiimo badan, isku tayana ma aha. Huwa waxaa weeye khabiidka la diidan yahay aljucruur weeye iyo wa lownu xubayqin. Timirta waa iyadna timir magaceed wey lownu xubayq, asna waa timir xunxun oo weliba liidato oo bacd leh oon sida timirta guduudnayn, madow xigeen weeye. Ayib, marka jucruurku iyo lownu xubayq waa nawcaani min arda'i tamri wa sigaarihi, laa yuntafacu bihi haaliban. Lownu xubayq asagu wuxuu intaa lasii dheer yahay, waa mararka qaarkood waxaa dhici karta in markuu saa usoo baxba asagoon weli aan bislaanin buu ingagahayaaba. Marka hilib ba yeelan mahay, lafti iyo diirka baa isku dhagaaya. Soo timirada ma arag timirta ku dhex jirto ood moodayso in lasku muxuu ahay dhajiyey, ayadii lafteeda waxba aan lahayn. Marka waa timir liidata. Fanahaa rasuul rasuulka ilahi ummadda ka reebay an yu'khada in la qaado fi sadaqati, sadaqada gudaheeda, alrudaalatu mirta teeda xun. Alrudaalatu ayay radii'u atamri, tamarta keeda xun in la qaado. Waa mursal haddii. Fanahaa rasuulullahi buu yihi saxaabigii Abu Umaama ahaa ee sagiirka ahaa. Saa darteed buu kubraha wuxuu tilmaamay, cafwan, Daaraqudni baan ujeeda, wuxuu tilmaamay in riwaayada Zuhri ay alraajixu fiiha alirsaal inay tahay. Alraajixu fiiha alirsaal wuxuu uga jeedaa waxaa laisku khilaafay cala Zuhri baa laisku khilaafay, oo hadda Khaliil Cabduljaliil bn Xumayd Alyaxsubi xadiidka waa irsaaliyey, laakiin Sufyaan bn Xuseyn can Zuhri wuu wasliyey oo wuxuu ka dhigay can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayfin can abiihi can rasuulillah oo mawsuul ah. Marka xadiidku hadduu min xadiid Ibni Shihaab Azuhri uu yahay, almaxfuud waa alirsaal. Lafdiga Nasa'i fi lkubra wuxuu ahaa fanahaa rasuulu llah an yu'khada fi sadaqa, kaasaa marka ka fiican. Fanahaa rasuulullah an yu'khada ba hadda aanay ii dhigan, an yu'khadaa baa ka wanaagsanaan lahayd. Maxaa idiin qoray intiina kale? An yu'khada oo taniya wuxuu u qoray miyaa jira? An tu'khada idiin dhigan ba idinku. Fi lkubraa macnaha ku jiraa fiican baad moodaa. Fanaha rasul lah sal slam an yu'khada in la qaado jucruurki iyo lownu xubayqi weeye fi sadaqati, sadaqada gudaheeda. Saasay marka ku imanaysaa. Marka rudaala ma wadato, laakiin riwaayada Nasaa'i suqraha waxay wadataa alrudaala. Mar hadday rudaala la sheego waa in la gooyo hade markaasi labadii kale la gooyo oo aan la sheegin. Fanaha rasuulullah an yu'khada fi sadaqati rudaalatu. Ayib, oo rudaalatu marka yu'khada naaibkeedii bay noqonaysa. Labada macnaba marka waa sax weeye. Marka xadiidkan wuxuu diidan yahay oo tilmaamahayaa haddii aad zake iyo sadaqa la baxayso, xoolahada midka u liitee muxuu ahay u taag daran inaad ummadda siinin iyo masaakiinta iyo fuqarada, eed wax aakhariya adduunba ku anfaca aad ka soo xusho. Ahbarana Yacquub Ibrahim Addawraqi qaala ahbarana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cabdilxamiid ibni Jacfar Alansari qaala xadaanii Saalix ibn Abi Cariibin Alxadrami. Xaafidku wuxu uhi waa maqbuulu min asaadisa, waynu soo maray. Saalix ibn Abi Cariib Alxadrami xaafidku wuxu uhi waa nin daciifa, laakiin ama Adahabi wuxuu ihi waa hiqa, wahuwa raajix. Alimaam Dahabi hiqa wey, liannahu rawa canhu jamacatun wawathaqa Ibn Xibaan walam yudacaf, wa hada huwa sawaab. Can Kathiir bni Murata Alxadrami can Cawf ibni Malik Alashjaci radi allahu tacala canh qaala kharaja rasuulu llahi sal slam biyadihi casan. Nabi Maxamed baa soo baxay isagoo gacanta ul ku haysta. Walxaal qad callaqa rajulunna uu ka laalaadshay, nin uu ka laadshay qinwa xashafin, gacan liita. Yacni markay Ansaar timirtu usoo godo iyo gacmo timira ama rutab ah ama muxuu ahaayey cinab ah ba intay soo qaadaan yaa masaajidka xadhig lagu xidhi jiray. Halkaa dambe geeska intii xadhig lagu xidhaa darafta kale lagu xidhi jiray, ama albaabka laba xadhig lagu xidhaaya. Markaasay ka lalaadin jireen. Xadhkahaasaa la suri jiray gacmo timir ah, kuwa cinab ah, si dadka masaakiinta iyo fuqarada muhaajiriinta iyo asxaabu sufe iyo ay markaa midhahaas waxooga cunaa leen. Beer ayagu ma laha, dad masaakiin ummadda saaran weeye. Haddii nin walba beertiisa markay usoo gado gurigiisa uu geysta, haddee maxaa hawshaas socon mayso. Marka gacmahaas way keeni jireen. Ragga qaarkiiba marka haddii dadku isku lexjecla ma isku waxridna ma ahay, yaa waxay keenahayaan gacan aan fiicnay. Nin baa marka gacan aan fiicnayn Ansaari ah keenay, meesha kusoo xidhay masaajidka ahayd. Waqad callaqa rajulu, nin baa ka laalaadsay weeye qinaaba hadda ii dhiga aniga, laakiin nusaq waxay u badan qinw, waa isku mid. Qinwu xashafin, xashafku waa shayga liita, shayga liita weeye aan fiicnayn. Qinwiguna waa gacanka iyo rucubta isku xidhan.
Gacanka muuska taqaanaan baan umay, timir ma taqaanaan. Qinwa xashafin, timir gacan timiroo liita. Fajacala nabig wuxuu gudagalay ushu watay, bakooradii ushu watay buu nabig wuxuu ku duray, yatcanu fi dalika alqinw, gacankiibuu ku muday. Nabigu wuxuu tusaya ummaddii. Faqaala wuxuu yidhi: low shaaa rabu hadihi sadaqa, sadaqada ninkii baxshay hadduu dooni lahaa, tasadaqa, wuxuu la bixi lahaa biadyaba min hada. Hadduu ninkii sadaqadan bixiye gacankan keenay uu daacadnimo badan ku jirto, uu khayrdoon yahay fara badan, beertiisii gacankan gacan ka wanaagsan muusan ka waayen, wax kalaa jira. Nabig sal slam: ina rabba hadihi sadaqa, zakada ninka iska leh, yaakulu wuxuu cunayaa xashafan yowma alqiyaama, maalinka qiyaamana asaguna timir xun baa la siin doona, lagu soori doonaa. Timir xun oo suus lehoo khariban oo isku dhegan oo laftu muxuu ahay ku duuban tahay ayaa la siin doonaa wey. Nin walba aljazaau min jinsi alcamal wey. Marka xadiidkan dambe ayaa kii hore ka sii xoog badan. Wuxuuna tilmaamayaa walaa tayamamu alkhabiia minhu tunfiquunu tafsiir u yahay, tafsiirka nabigu ah wey sal slam. Adiga xoolahada neefka u fiican kaa xulan mayno, kaa qaadi mayno, oo wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim weeye. Waa lagala hadlay dadka sucaadda iyo cumaashii inaysan kugu xadgudbin. Adigu laftirkaadu ha noqonin doqon faras looga degay, isxurme oo waxaa weeyaan wax qiiman oo wanaagsan oo ummadda anfaca keen. Xoolahaadi kii u liita ha noo soo xulini. Baabulmacdin, godqanimeedka ubaaiyo zaka ma ka waajibta mise may? Ahbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Lyashkuri can Cubayd illahi bn Akhnas Annakhaci can Camr bni Shucaybin can abi can jaddihi qaala su'ila rasuulu llahi sal slam, rsulka ilah baa la weydiiyey, can illuqatati, baadidaa la weydiiyey, maa yultaqat, wixii baadida ee la helo. Nabi alla maxaa xugma? Faqala nabig wuxuu yihi: maa kaana wixii ahda fii ariiqin ma'tiyin, wadda la maro, fii ariiqin ma'tiyin ay masluukin, meel wadda la maro oo kabtu hayso oo dadku ay maraan wixii laga helo, aw amase fii qaryatin, degmo laga helaya, meel degan oo caamiratin la joogo, meel jabada ama la degan yahay ama xaafada ama tuulo ah ama muxuu la deganaa markaasba laga tegay, facarifhaa sanatan, sanad yaahdi baa leeyahy. Wixii aad meesha ka heshay sanad baad yaahdinaysaa ood baafinaysa. Waxayna fuqadu ku fasireen waa wixii qiimo leh. Waxa sanadka la yaahdinaya waa xoolaha qiimada leh ee qiimaha badan, ruuxii la leeyahay intaa ka samri maayo. Waxyaabaha yararkee 10 shilin meel ku dhacday iyo qalin iyo muxuu ahaayey waxyaabaha noocaas waxaa la waxba la yahdin maayo. Maxaa u daliil ah? Nabi Maxamed baa timir meel ka qaday dheheen jumhuur lfuqahaa. Markaasuu lowlaa anii akhaafu an takuuna min asadaqa la akaltuha. Hal xaboo timir nabigu arkay, markaasuu haddaanan ka baqayn inay sadaqadii tahay aniga iga xaaraanta ahayd waan cuni lahaa. Nabigu ma dhihin waan yahdin lahaa, leanna waa wax iska yaroo lacib sagiira wey. Ayib, facarifhaa sanatan, sanad yaahdi ama baafi ama haybaari waxaa tiradab. Fain jaaa saaxibuhaa, ninkii lahaa hadduu yimaado ku wareeji weeye. Wa ilaa hadduu iman waaye falaka, aday ku ahaatay tasarufkeeda iyo maamulkeedu. Wamaa lam yakun, wixii aan ahayn baadida aad heshay, fii ariiqin maatiyin, wadda la maro, jid la maro, walaa fii qaryatin caamiratin, iyo meel la degan yahay ama la deganaa mar dhoweyd, fa fiihi, shayga asaga ee luqatada ah, iyo wa fi rikaazi, duud kufaareedkiiba, alkhumus, khumus baa ka waajibaya. Yacni maxalushaahidku marka halkaas ayuu u jeedaa. Marka macdinkii rikaasku ma isku mid baa? Nasaa'i xadiidkii uu keensaday marka waxaad moodaa inuu leeyahay almacdin warikaas waa isku mid oo labadaba khumus baa ka waajibaya. Baafintu iyo hahdintu waa waajib oo iyadu muran ma laha. Sifadeedii iyo tilmaanteedii iyo howlahaasna waad qarin. Meelihii aad ka heshay ama aad ka malinaysa inta tabartaada waad baafin. Markaad baafisa kadib haddii wax sheegto ad aragtan waad u dhiibaysaa. Hadduu ninku tilmaanto keligiiba allaha ka dhigo, markhaatiyaal inuu keensado shardi ma aha, inuu markaa 100% waafaqana shardi ma aha. Haddii intuu tilmaanto malahaadu u bato asagu inuu leey waad ku wareejinaysaa. Haddii uu aad intii aad yaahdisay la waayo kadib waad mulkin. Marka adigu mulkiso waad isticmaali. Adoo isticmaalay 30 sano kadib haddii ninkii lahaa hawshaa uu tilmaanto waa dandhabi. Riwaayadkiiba macnaha ku cad oo laga fahmaya kaasi. Marka waa baadida warkeeda. Tan dambe, wamaa lam yakun fii ariiqin ma'tiyin walaa fii qaryatin caamiratin fa fiihi wa fi rikaazi alkhumus, fa fiihi wa fi rikaazi alkhumus. Asaga iyo macdinka baadida noocaas iyo rikaaska khumus baa ka waajibaya, khumus baa ka waajibayadaasi. Marka waxaa loo jumhuurtu u badan yihiin inaan loo shardiyin nisaab fii qaliilihi wa kaiirihi. Duudkufaareedkii iyo wix godka aad ka soo bixisay ee meesha lagu duugay waxaa laga rabaa khumus. Shan meelood meel baad bixin, afar baad adigu qaadan, khumuskuna waa sadaqa iyo zako wey. Marka ma nisaab ma loo shardiyaa misameeyo? Jumhuurtu nisaab looma shardiyay leeyihiin. Maxay nabigu ma kala qadin? Fa fiihi wa fi rikaazi alkhumusu.
Mar haddaan nisaab loo sheegin, qaliil iyo wakaiir waxaa laga rabaa weeye zakadaasa laga rabaa khumuska ah. Wadaaddaa waxay dhaheen qowl qadiim oo Shaafica, waxay dhaheen waxaan looga qiyaas qaadanaynaa raashiimihii kale looga qiyaas qaadanaya. Hadduu wuxuu raashiin yahayna raashiimaha la ilxaaqin, hadduu lacag yahayna waxaa la ilxaaqinaya dahabkii fidadii. 20 dinaar wixii gaadha oo dahaba zaka laga rabaa, 200 oo dirham wixii gaadho oo marka fidada zaka laga rabaa. Marka waa qiyaas bay dheheen. Waxaa la yidhi oo lagu baabi'iyey sida raajixa ah, qiyaasku ma galo taqaadiirta, taqdiirka iyo ansibid qiyaas ma galo. Wixii qorshayna ama qadarid ah waa shay tacabudi ah sida raajixa ah, sharcigana looga dambayn. Muxuu alqiyaasu laa yadkhulu ama laa yasixu fi taqdiiraati, wadaadana fi lkafaaraati walxuduud bayba dheheenba. Marka aduu khilaafkaasaa ku jira, waynu gaari doonaa, rikaaska waa la isku hayaa. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala xadana Sufyaan bn Cuyaynata can الzuhriy can Saciid bn almusayib can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam xa. Waأkhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Cabdالrazaq bn Hamaam Asancani qaala xadana Mucamar ibn Rashid can الzuhriyi can Saciid wa Abi Salama. Ariiq labaad weeye marka ku laran Abi Saciid ba Abi Salama lagu qabtay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu nabi sal slam qaala: alcajmaau mayeeraanku, yani xoolaha bahaa'imta loo jeeda, bahaa'imta. Alcajmaau mayeeraanku jarxuhaa dhaawaceedii waxay geysata jubaarun waa hadur. Geela iyo lo'da iyo ariga waxay dhibay geystaan hadur wey, bimacnaa waa magla'aan, waa magla'aan. Riti socdaa ilmo yar tataabtay u haraatay kow, laguma haysto, laguma haysto. Dibigii oo meesha iska socda carruur ku ciyaareen wuu hardiyey kow. Marka waxaa weye dhibka jarxigu waa min baabi waxaa weeyaan kharaja makhraj alghaalib, waa qeyd aan maqsuudayn cinda ahli alcilm. Yacni jarxigay geysato dhaawaca iyo dilka iyo dafeeto dhanba waa isku mid. Alcajmaau mayeeraanku jarxuha jubaarun ay waa hayru madmuunin wey calaa saaxibihi. Idan jumhuurtu waxay ka reebahayaan, jumhuurtu waxay ka reebayan, daahiriyadu waxay leeyihiin waa mutlaqan. Daahiriya waxay leeyihiin ama ninkii lahaa ha la socdo ama ha saaraado ama ha hogaansho, waxay doonaba ha noqotee neef xoola ah oo bahiima ah wuxuu kuu geysto dil iyo muxuu ahay dhaawacba, waxaa weeyaan layskuma haysto, diya ma laha, mag ma lahay dheh. Wadaadka shaarix wuxuu leeyahay daahiriyadan taageersanahay buu leeyahay, ma aqaan wuxuu daahiriyada u taageeray. Ayib. Walbi'ru ceelkuna jubaarun, jumhuurtu waxay leeyihin laakiin waa markay neefku keligii uu socdo, markuu neefku keligii uu yahay wey. Haddii saa'iqi uu la socdo waa inuu ruuxa ka duwo. Saa'iqi uu la socdo uu kaxaynayo hawshaas daraf buu ku yeelanaya, asagaana mas'uuliyadda badankeed qaadaya, weliba markuu raakibkaiya saaran yahay, ila hogaankeediibu hayaa, keenuu ku haya, asagaabaan shayga xukumahaya. Hadduu faras iyo baqal iyo xakamubu ku haya, lijaan buu ku haya. Saasay marahayaan. Waxay kaloo kala qaadaan xadiidkii Bara ibni Caazib aan ku soo marray sunadka garanaysaan, habeenkii haddii in nabigu u qaybiyey calaa kalaamin fii sixatihi, xooluhu maalinka waxay geystaanna laysuma haysto, oo maalinkii guryahaada iyo beerahaadaba adigaa laga inaad ilaashato. Habeenkiiya waxay geystaanna waa dandhow. Geeli iyo lood iyo arig marka la soo xareeyo, hadday intay habeenkii boodka jabsadaan, ninkoo beertiisa ka dheelmada intay galaan eber ay ka dhigaan, waa lagu haystaa. Habeenkii xoolahada waa inaad xislatood, xidhxidhato ooto ilaaliso, saysan u foofin ummaddana dhib ugu geysanin. Saca tuugga ee habeenkii intuu baxa guryaha reeraho cunaya, guryahoodii iyo heeryadii iyo muxaararkii eber ka dhigahaya, asna waa inaad xidho. Yacni wixii habeena xoolihii waxay geystaan waxaa laga rabaa weeye ninka xoolaha lahaa ee lo'da iyo ariga iyo lo'da geela lahaa. Wixii maalina beertaada u soo jeedo difaaco. Tafsiilka xadiidkii Bara ibni Caazib wuxuu tilmaamay, muxuu tilmaamay oo laga faa'iid jumhuurta ka qaateen cumuumka xadiidkan ay ku khasiseen mafhuumka xagga ay ka fahmeen. Waxay leeyihiin wixii tafriid iyo ifraad ku jiro in la iska rabaa ka muuqata. Haddii nabigu yidhi habeenkii idinkaa mas'uuliyadda idin saaran tahay, maalinkana nimankaasay saaran tahay, waxaan ka fahanay habeenkii markay xoolahaadu intay baxaan ay dad ummad aafeeyaan, waxaa lagu tirinaya annaka mufarid, inaad ilaashatay ahayd ood xidhxidhay ahayd ood ooday ahayd oo dad adkayso. Anigii ka dheelmadayna mufarid mi iyo oona waan ka dheelmado, beertii waan ka tegay. Habeen haalib caadad waxa in laga dheelmado meesha libaaxi balaaya kugu geli karta. Midda kale maantao dhan baan wax dawaardiin haya inaan dheelmado reerkayga aado wey. Marka ninkii xaariska ahaa lisarcihina looma tirin inuu yahay mufarid, ninkii saaxibulmaashiyana waxaa loo tiri inuu mufarid yahay. Walidalika damin. Mafhuumka ay xadiidka ka soo fahmeen bay cumuumka xadiidka ku khasihayaan oo alcajmaau jarxuha jubaar inaad fahanteen bay ila tahay. Walbi'ru ceelkuna jubaarun, asaguna waxa weeye hadur weeye.
Ceel meel laga qoday oo milkii aad ka qodatay baa ilma ku dhacay, laguma haysto. Haddii meelaan la degayn oo cidlaa ceel ka qodan aad ku dhacdana, nafsa shay. Laakiin waddooyinka bartamahooda ceelasha laga qodo haddii aad lagu dhaco in lagu haysto waa iyadu masale aan muran lahayn wey. Maxaa tahay? Mutacadi baa tahay. Waalmacdinu godqalimeedku, godka laga qodo maynanka hadda Afrika ku badan laga qodo dahabka iyo dheemanka iyo muxuu ahaay fidada iyo waxyaabaha dhagaxyaasha qaaliga ah oo kale weeye. Waalmacdinu jubaar, asagu waa hadur wey. Dadkii qodahaya ee shaqaalihii kuu karaysnaa ee qoday hadduu ku soo dumo oo ay ku dhintaan, ama naqasku uu ku dhego mararka qaarkood ay ku dhintaan, yani laguma haysta wey. Qolii halkaasay u qaadeenoo xagga damaanaday aadeen. Wadaadana waxay leeyihiin waalmacdinu godqalimeedku wixii lagala soo baxana jubaarun, zaka ma laha wey. Dahabkii meesha aan kala soo baxo iyo fidadii meesha aan ka soo qoftay iyo dheemankii meesha aan ka guray iyo almaaskii iyo dhagaxyihii qaaligaha, abadan zaka male ay taagan yihiin. Axmed iyo jamac min ahli waxay leeyihiin maya, zaka waa laga rabaa, leannu waa dahab ama god ka soo bixi ama cirka ka keen ama webi kala soo bax ama shaqaysiye, xoolo waa xoolo. Xoolihii musakaha ahaa ee zakada lahaa marba haddaad meesha ka soo bixiso waa lagaa rabaa, bidaliil wa fi rikaazi alkhumus. Duudkufaareedkii ay xabaaltiryaha laga soo qodi jiray waa zaka laga rabaa. Marka kan warkiisaba jooji. Wa fi rikaazi alkhumusu, rikaasku waa dafniin ljaahiliya. Axnaafna waxay yidhaahdeen ayagu iyo waa almarkuusu fi lard, kulu maa nabata fi lardi wain lam yadfinhu axad baa rikaas ah. Axnaaf iyagu hawshoodu waa adag tahay. Axnaaf iyo jumhuurta isku haya waxay leeyihiin rikaasku waa maxay? Ma huwa rikaas? Axnaaf waxay yidhahdeen rikaasku waxaa weeye kulu maa nabata fi lardi min maalin, khumus baa laga rabaa. Wixii dhulba laga soo bixiye ee aan mucasharaadka ahayn, dahabkii iyo fidadii caadiga ahaa ee maalka la dhaqanhayana aan ahayn ee ganacsiga ahaa ee dhul laga soo qodo, waxaa laga rabaa khumus. Jumhuurtu waxay aan kala qaadnay rikaaska iyo macdinka aan kala qaadnay. Rikaasku asalkiisu waxay dhawaa dafiinuljaahiliya, waa xoolo dadka hore gaalada ah intay duugeen ay ka tageen, xabaasho xaboolahooda iyo xabaaltiiriya. Waa dhow Soomaaliya dhexdeeda qolyaha intay u daba u raadinayeen, dahab baa meesha laga helay oo ashuun fadhiyo fidaa laga helay, waaga dambe u galeen masas meelo farfadhiyo ay ku dhammaadeen. Marka yani kaasaa dafiinuljaahiliya la yidhahdaa, iyagoo halkaasay yay jumhuurta ku fasirahayaan. Almuhim inuu kala duwan yahay macdinku iyo rikaasku xadiidka daliil buu u yahay. Waalmacdinu jubaarun wa fi rikaazi alkhumus. Dalaalat liqtiraanka markaynu fiirno meesha ku jirtana waxaa muuqanaysa macdinku asagoo inuusan uusan markaa lahayn wax zaka ah, leannu nabigu wuxuu wa fi rikaazi alkhumus, macdinkuna jubaar buu yidhi. Dalaalatu iqtiraanka meesha tale marka waxaa weeye waa laba jumlo laba xugun oo kala duwan qaatay, waa markay u daciifsantay iqtiraan in la isticmaalo ama la xujaysto. Akhbarana Yunus bn Cabdillah Asancaani Asadafi qaal, cafwan, Yunus bn Cabdillah Asadafi qaala xadana ibnu Wahbin Almisri akhbarani Yunus bn Yazid Alayli can Shihab Zuhri can Saciidin wa Cubaydillahi bni Cumara Alcumari, Cubaydillah bni Cabdillahi, cafwan, Cubaydillah bni Cabdillahi bni Cumar, Cubaydillahi ibni Cabdillaahigaas ibni Cumar inuu yahay shaqiiqu Saalim baan u malay, shaqiiqu Saalim hadduusan ahayn Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba uusan noqonin ibn Mascuud Alhudali. Can Abi Hurayra radi allahu tacala can rasuli sal slam bimilihi, xadiidka hadda aynu maranoo kaluu wariyey wey. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malik can Shihab Zuhri can Saciid ibn Musayib wa Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhum ana rasul sal slam qaal kharaja, cafwan, jarxu lcajmaa'i, mayeeraanka dhaawaceedu iyo dhibkeedu jubaarun waa haduroo diya mag ma laha iyo mag. Walbi'ru ceelka lagu dhacayna jubaarun weeye. Waalmacdinu godqalimeedku dhibkii ruuxa ku gaarana jubaarun. Wa fi rikaazi duud kufaareedkii ama maalka dhul laga soo bixishana alkhumus, khumus baa ka waajibaya. Akhbarnaa Yacquub bn Ibrahim Adawraqi qaala xadana Hushaym ibni Bashiir Alwasiti akhbarana Mansuur Muctamir wa Hishaam ibn Xasan Alqurdusi can ibni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul sal lay slam albi'ru jubaarun, ceelku waa hadur. Ceelku wixii dhiba kugu gaadha waxaa weeye hadur weeye. Haddaan dee ruux kas kuu dilin, wixii asaga iskii kugu gaadha laga hadlaaya. Jubaarun hadur wey. Ninkii qoday baa dilay dhihi maysid. Ceelka ninka qotay muxuu kuu dilay? Adaa galoo ka danaysanhayay. Waalcajmaau mayeedhaankuna jubaarun hadur weeye oo mag ma laha wixii dhibay kuu geysato. Waalmacdinu godqalimeedku godadka lacagta laga soo dahabka laga qoday ee dheemanka iyo asna jubaarun waxaad ku noqota asna waa hadur weeye. Wa fi rikaazi alkhumus. Baab zakaati annaxli.
Wuxuu baab yahay naxliga zakadiisi, yacni zakaatu casali naxli wey, shinnida malabkeedii. Malabku zaka ma laga rabaa mise maya? Waxaa loo badan yahay inaan malabku zaka lahayn. Alimaam Albukhaari wuxuu yidhahda: laa yasixu fi hada albaabi can inabiyi shay, wakadalika qaalahu Tirmidi fii jaamicihi wabni Mundir. Xufaadu badankood waxay qabaan inaan wax xadiida baabkan ku asixin. Ayib, laakiin Abu Daawuud iyo Axmed iyo Nasaa'i waxaad moodaa inay baabka xoojinayaan. Haddii marka malabku uu zako yeesho, waana ra'yi aan sii tabar badnayn baad moodaaye, waxaa laisku qabtay qaabkee looga zakayn, maxaa u nisaab ah, maxaa u nisaab ah? Wada waxay dhaheen wuxuu u nisaaba lacagtaa u nisaab ah. Malabka qiimihiisu 200 oo dirham hadduu gaadho, cushur baa laga bixi bay dheheen. Xagga nisaabka lacagihii bay ka mid dhigeen, xaggii wixii shaygii mukhrajka laga bixinayana raashimihii bay ilxaaqiyeen. 200 oo dirham hadduu qiimihiisu gaadho, cushur baa laga bixin bay dheheen. Hadduu 20 dinaaroo dahaba gaadhona, cushur baa laga bixin bay dheheen. Waxay ahayd in la yidhahda 20 dinaaroo dahab hadduu gaadho, rubuc cushur baa laga bixin. Hadduu 200 oo dirham gaadhona, waxaa laga bixin rubuc cushur yaa la rabay dhaar. Xagga qiimaynta iyo nisaabka waxay ka dhigeen nisaab alathmaan, lacagihii nisaabkoodii. Shaygii mukhrajkaa la bixin lahay waajibkaana waxay ka dhigeen nisaab almucasharaati waalxubuub. Marka niman halkaasay mareen, nimanna waxay leeyihiin waa cushur baa laga bixin, laakiin 10kii sibraarba ama tabadoodba caagoodba cagad baa la bixinaya. Wixii kuu soo go'a intuu dhan yahay baa cushur laga bixin. Waxaa kuu soo go'ay 2 kiilo, maxaa lagaa rabaa? Rubuc cushur baa lagaa rabaa mise cushur baa lagaa rabaa? 2 kiilo cushur baa lagaa rabaa. Maxay noqonaysaa markaa? De waa 2000 oo garaam wey, moog tahay, 200 oo garaam oo malabaa lagaa rabaa waad noo miisaysaa. Ayib, hadduu 1000 garaam kuu soo go'aan oo 1 kiilo ana, 100 garaam baan kaa rabnaa. Yani waa mucashar. Malabku wuxuu la mid yahay leeyihiin xubuubtoo kale oo waa mucashar. Kalo wixii kuu soo go'a ayaa cushur laga bixinaya. Axmed isagu wuxuu leeyahay nisaab buu leeyahay, waa inuu gaadho 10 aziq, yani 10 sibrar waa inuu gaadho. Yani waa masale aad loogu dagaalamayo, aan daliilkeedu iyo nisaabkeedu iyo mukhrajkeedu uusan caddayn wey, axaadiistoona khilaaf ku jiro. Bal aan dhammayno ayada. أخبرنا المغيرة بن عبد الرحمن الأسدي قال حدثنا أحمد بن أبي شعيب القرشي عن موسى بن أعين القرشي عن عمرو بن حارث المصري عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: جاء هلال إلى رسول الله. Hilaal ayaa rasuulka Ilaahay u yimid, waa saxaabi, bicushuuri naxlin lahu, shinni uu lahaa cushurkeed ba oola yimid. Bicushuuri casali naxlin lahu wey, casali naxlin, shinni malabkeed cushurkiiba ola yimid, ama shinni malab ay dhalaysay cushurkiiba ola yimid. Yacni malab uu soo goostay buu 10 islaag intuu ka dhigay yuu cushur nabiga u keenay, sagaalla asagaa la hadhay. Wa sa'alahu, nabigu wuxuu weydiistay an yaxmiya, inuu u sharmeeyo, u ilaaliyo, lahu lihilaal waadiyan, tog, yuqaalu lahu, lagu magac dhabo Salaba la yidhahdo. Wuxuu nabi Allow, togan weyne sumaarata dhulka ku yaallaa, shinnidaa degto oo waa tog qiimo badan wey, seere iiga dhigo, aniga keligay waa inaan anugu isticmaalo oo xoolahaygii geeliga ay daaqaan, gaaguurada anu aan ku xidho oon meeshaas wax ka ugaadhsado, kadibna aniguna aan zakada idinkeeda haad. Haddii laakiin meeshu ay noqoto meel nin walba u saman yahay oo jaantaa furan ah, haddii dadka kama xiga wey. Faxamaa lahu rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa u sharmeeyey dalik ama u seereeyey dalika alwaadiya, toga asaga ah. Falama weliya Cumar bnu Khadaab, markuu waali noqday Cumar oo yani amiirkii muslimiinta noqday, kataba Sufyaan ibnu Wahb oo caamilkiisii ahaa. Sufyaan ibnu Wahab riwaayaadku aad bay iskugu khilaafeen wadaadka magaciisa, Sufyaan ibnu Wahab miya mise waa Sufyaan ibni Cabdillahi Thaqafi? Riwaayaadku waxay u badan yihiin inuu yahay Sufyan ibn Cabdillahi Thaqafi, wa hada huwa sawaab. Sufyaan ibnu Wahab waa khata baad moodaa, walcilmu cind Allah. Sawaabku waa Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi, ninkaasaa caamilu Cumar ahaa. Ilaa Cumar buu waraaq u soo qoray, yasalu, isagoo weydiinaya. Wuxuu yidhi: maxaan ku sameeyaa? Hilaal togiisii iyo shinnidiisii iyo howlahaas Nabi Maxamed baan isu ogeyn buu leeyahy, maxaan sameeyaa? Fakataba Cumar, Cumar wuxuu soo qoro: in addaa, hadduu kuu guto, ilayka xaggaada, maa kaana yu'addi ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilahi wuxuu siin jiro zakaha hadduu ku siiyo oo min cushri naxalihi, malabkiisa 10 meelood meel ku siiyo, faxmi lahu salabata daalika, togaasi u seere oo yaan laga agmarin oo asaga khaasa u noqdo, dadka kalena meelaha kale ha daaqin. Faxmi lahu salaba.
Ama faxlimi lahu dalika, marka dalika waa badel min salaba. Wa ilaa hadduusan bixinin, wuxuu bixin jiray xilliga Nabi Maxamed oo uu ku bakhaylo, fa inamaa huwa waxaa weeye shinnidu dubaabu kaytin, daqsi waxaa weeyaan roobeed, daqsi roobeed weeye. Ya'kulu waxaana cuno man shaaa, ruuxuu doono. Shinnidu moogta daqsi marka la fiirino daqsiga waaweyn bay ka tirsan tahay, moogta dhuugga iyo baalcadkunbay ku baab tahay. Baashaa socotay, roobka raacday, ubax iska daaqday, waxaa samaysato weeye buuri. Haddii laakiin uu xaqi ka bixiyo, annaguna xaq wuxuu nagu leeyahay inaan u seerayna meeluhu wax ku carbin lahaa. Haddii laakiin uu yidhahdo waxba bixin maayo, ummaddaad ka xigtaa, meeshay degto ninka arkaa jabsanay, geeljiraheed waad u dhaxaysaan, ummadda kama xigtid. Marka waxaa ka muuqata xadiidkan asagu waa xadiid asagu saxiixa markaad fiiriso sanadkiisa ama xasan cala aqali taqdiir, in malabku iskii aysan ka oga waajibaynin. Laakiin haddii ruuxii malablaha ah ee malab ka shaqaynayay loo seeray oo sharma loo xidho oo aseendal loo xidho, halkaana marka uu shinnida ku dhaliyo oo ku bacrimiyo oo ku maamulo, in markaa zaka laga rabo, zaka laga rabo. Haddii uu laakiin ay tahay baalaad meel ka soo jabsato, adoo socdo aad la kulantay uun, inaysan zake lahayn, liannu xima laa tajibu azakaatu fi alcasali ilaa bilxima aw biximaah baa hata ka muuqata. Nasaa-i marka halka xadiis wax dhaama waa waayey, wixii kaloo dhan dacfi baa ku jira. Laakiin Abu Daawud isagu ilaa dhowr riwaayo uu keenay, kana khilaaf baa ka sii jira oo khilaaf baa ku jira sanadkiisa. Baabu fardi zakaati Ramadaan, wuxuu baab yahay faradyeelidii zakada Ramadaan. Ramadaan zakadeedu, zakaatulfitriga aynu soo dhaafnay waa dhaweyto, ma waajibba mise mayaa laysku hayaa? Jamaaca min ahli cilmi waxay qabaan inay sunno tahay zakaatulfitrigu ama dagarasoonku waa sunna mu'akaday qabaan. Nimanka hawshaa loo tiriyo waa niman intoodan ahlulbidac ah, Ibnu Culaye iyo Asam iyo nin wadaad Faradi la yidhaahda iyo dhowr shiico oo Zaydiye iyo nimankaasaa meesha maray. Sunna mu'akada wayba jasmiyaanba, laakiin Maalikiyadu khilaaf bay leeyihiin. Maalik ba xataa laga soo guurshaa oo raggooda fuqada waaweynna qaybo ka mida qaba, oo Ibn Xabiib xataa uu ka mid yahay, ayagu waxay qabaan waa sunna. Ama ra'yiga mashhuurka can Maalikin wa asxaabihi waa inay farad tahay oo jumhuur muslimiin bay la socdaan. Ra'yi labaad baa jiro, waaba mansuukh ay leeyihiin, waajibna ma aha, sunno mu'akadana ma ahe, waa shay iska bannaan oo waa la nasakhay. Sunna mu'akada ma ahe, waa shay bannaan ama min asunan almustaxab weeye, lalmu'akadaat, waxyaabaha mu'akadka ma aha. Wadaadana halkaasay mareen oo xadiidka aynu gaari doonno, muxuu ahaayey, Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada bay deliishan doonaan. Jumhuuru salafi saalix waxay qabaan inay waajib tahay. Markuu hadda Xaafid ibn Cabdilbar uu ka hadlaayo zakaatulfitr wujuubkeedu, baxi qiimo badan buu ku leeyahay tamhiidkiisa oo idinka anfacaya markaad maraysaan masaa'ilka in loo qaybiyo masaa'il aldaahira walmasaa'il albaatina. Wuxuu leeyahay culummada qabta zakaatulfitru inaysan waajib ahayn ama ay sunno tahay ama ay sunno iska mustaxabo ay sunno mu'akada tahay, takfiirin mayna buuri. Maca nusuusta ay ku timid qadiyaddu ay tahay buu ihi qawiya tufiidu alqatca waalyaqiin. Maxaa jiraa la yidhi? Wuxuu yidhi xadiidta marka la fiiriyo ragga culummada khaaska ah ee fannigan ku tabaxuray unbay u faa'iideyn buuri min cilmi alkhaasa oo yaqiin iyo ay u faa'iidaynaysaa, laakiin xadiid cad oo daahir oo bannaan yaalla ama nas qur'aani oo bannaan yaalla oo yufiidu alqatca oo marka cudurdaarka goynaya ma jira buuri. Masaa'ilkuna waxaa loo qaybiyaa masaa'il adilada ku timid ay tahay adila raafica lilnisac wa qaatica lilnisac walaa yasuuqu fiiha alijtihaad. Taa ninkii khilaafuri waa mukafarun kaafir cinda ahli ilcilm. Laakiin masaa'ilka khilaafka uu ka jiro, khilaafkuna khilaaf saa'iqa uu yahay, adiladuna adila shaa'ika ay tahay khafiya, cidna laguma takfirin, wa hada waadixun liman caqala buuri. Marka tafsiilka dheer oo qiimaha badan markaas zakaatulfitr kuma daysanin, wuxuu soo geli luxuum alxumar alahliy, wuxuu soo geliyey luxuum asibaac, wuxuu ka hadlay oo soo geliyey shurb nabiid, wuxuu soo geliyey muxuu aha mutcadii, yacni masaa'ilka khilaafkooda uu saa'iqa ah oo dhan la isku hayay ayuu keenay. Markaas wuxuu yihi masaa'ilka kala fahan. Kaas wuxuu yihi ninkii sidaas ta'wiilkiisa iyo jahligiisu loogu cudurdaari waa la takfiiri cinda ahli ilcilmi, kana waa loo cudurdaari. Yani tafriiqu waa tafriiq laga soo bilaabay min cinda Ashaafici raxmat ullahi ilaa yowmina hada aanan arag wax diidan qabla hada alcasr. Casrka mowta waa casrigan joogno, waa casri fitno badan oo nin walba wuxuu doona iska sheego oo diintii lagu caasigaroobay, wadaad dambana meeshuu doono u dilaacsado. Masaa'il shariica Min xayu alcudri walta'wiil wa min xayu aladila in la qaybiyo, laa aclamu bayna almuslimiina fiiha nisaacan. Wax nisaaco hawshaa ka jiro ma araganu kolley. Waa shay musallama fi lfuqahaa walusuuliyiin walmuxadisiin. Isku baab ma aha nusuusta iyo diintuna, isku baab ma aha. Qur'aankan isku baab ahayn. Minhu aayaatun muxkamaatun wa ukharu mutashaabihaat. Yacni waxaa weeye dalaalada iyo duhuurka iyo adilada iyo wuduuxa diinku iyo axkaamtiisu isku baab ma aha. Cala hada alasaas baa la kala qaadaa xukma almukalafi jahlan wa ta'wiilan wa icdaaran wa cadama cudrin, intaba la kala qaadaa. Waagan dambe waxaa la yihahdaa diintao dhan waa isku mid, laa farqa bayna alusuuli walfuruuci wa bayna aldawaahiri walkhafiyaati, ilaa war noocaasa. Waxaa loo tiriyey Ibnu Taymiya kadiban wazuuran waiftira'an calayhi. Waxaa loo tiriyey Ibnu Xazm laftirkiisa loo tiriy, asna waa kadiban calayhi waiftiraa. Markuu marayo kitaab almuxaaribiin wata'wiil uu maraya muxallihiisa, wuu qaybiya masaa'ilka. Ta'wiilku xataa qaybinaya ta'wiil saa'iqa iyo mid hayru saa'iqa. Kan saa'iqa ahayn buu ninka meel ba la saray, waa la takfiirin, waana la dili, waana muxaarib diinka Ilahay ka furtay. Ka kalena waa loo cudurdaaraya. Culumada islaamka axadan taqsiimkaa qabin, wa in ikhtalafuu fii bacdi tafaasiilihi, ma jiro. Shaafici baana ragga u horreeyey hawshaa ka hadlay fii kitaabi alrisaala ah. Marka baxigaas kitaabu tamhiid, xadiidkan laftirkiisa Abu Hureyre markuu Naafic sharxaya weeye, fiiriya. Ayib, hadda waxba hadda safxadii raqamka ma xusuusto, laakiin waa kitaabu zakaati alfitri bilowgiisa weeye. Insha Allahu tacala isku day, laakiin berri inaan idin soo siiyo raqamka iyo safxada ama xadiidka lambarkiisa. Akhbarana Cimraan bn Muusa Alqazaaz Allaytiyu can Cabdilwaarith bni Saciid qaala xadaana Ayuub ibn Abi Tamimata Sakhtiyani can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara qaala farada rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu farad yeelay. Nimankiis qabay waa sunno iyo waa waxay kaga jawaabayaan farada awjaba bimacnaa qadara way leeyihiin. Nasiiban mafruudan soma taqaanaan bay dhahaa. Farada taqdiir bay noqotaa, qaci bay noqotaa, qorshayn bay noqotaa. Farada kataba wa awjaba wa alzamana way noqotaa. Marka farada waxaan ku fasirnay bay ku dhaheen bimacnaa qadara, nabigu wuxuu qadaro qorsheeyo wey, laa cala sabiili wujuub. Warkooda waad fahanteen bay la tahay. Xadiidka waa awilahayaan. Farada rasul la sal slam zakaata Ramadaan, zakadii Ramadaan buu nabigu ku farad yeelay cala alxuri, kii xorkaa madaxa bannaana, waalcabdi addoonkii, waaldakari kii laba, waalunhaa kii dhadiga. Saacan buu farad yeelay oo min tamrin timir ah, suus timir ah, aw mase saacan min shaciir. Awda waa takhyiiriya, ayib, litakhyiir la lishaki. Aw saacan ama suus baa la bixin oo min shaciirin heed ama garbi ah. Facadala annaasu, dadku waxay u dhigeen bihi saaci Nabi Maxamed ogaa nisfa saaci burin, nis saac ee bur ah oo qamadi ah, yacni hal saac niskii oo qamadi ah iyo waxaa su dhigmay dheheen suus dhan oo shaciir ah ama timir ah. Ayib, baabu fardi zakaati Ramadaan cala almamluuki. Wuxuu baab yahay zakaatu fardi Ramadaan inay lagu farad yeelay mamluuga oo addoonka laga rabo. Addoonka madimadiisay ku waajibaysaa mise sayidkiisa ay ku waajibaysaa? Jumhuuru salaf waxay leeyihiin zakadu waxay ku waajibaysaa sayidka laga rabaa, sayidkaa laga rabaa inuu bixiyo. Ibnu Xazm, Daawud bn Cali Addaahiri iyo wadaadka shaarixna waxay leeyihiin asagay ku waajibaysaa. Shaarix wuxuu yihi waxaan taageersanahay warka daahiriyada, ma aqa sheekhu daahiriyada meelay qaraaba ka yihiin. Almuhim, akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Xamaad bnu Zayd can Ayuba can Naafic can ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma qaala maa qaala ani ii dhigan, maa qaala ii qoran, maada waxay ka soo jeedaa canhumaadii, radia allahu tacaala canhuma bay minka gooni u soo go'ay. Radia allahu tacaala canhuma qaal farada rasul, rasuulka Ilaahay baa farad yeelay, waajib yeelay sadaqata alfitri, zakadii afurka soon, cala adakri lab iyo walunhaa dhadig iyo walxuri ruux madax bannaan oo xor ah, walmamluuki mid lahanto addoona. Saacan buu farad yeelay min tamrin timir, hal suusoo timir, 2 kiliyo rubac, 2 kiliyo rubac raashina wey. Aw saacan min shaciir, ama laba ama suus heed ah ama gerbi ah. Waa nooc waxay u eg tahay qamadida ama sarreenka u egtahay, laakiin waa ka adag tahay waana ka dhudhuuban tahay. Qaala wuxuu nabigu wuxuu yihi saxaabiga Ibni Cumar ahaa facadala annaasu, dadkii baa u dhigay ku qiyaasay. Facadala annaasu, dadku waxay u leexdeen weeye ilaa nisfi saacin min burin. Cadala bihi ba hadda aynu soo marray, haddana cadala ilaa maalay marka noqonaysaa. Facadala annaasu, dadkiiba waxay u dhigeen ama u iisheen ilaa nisfi saacin min burin, Mucaawiya markuu Shaam ka soo noqday ee wuxuu yidhi qamadida Shaam ee samraa Shaam, xadiidkood garanaysaan fi saxiixayn, cumdaha baad kusoo marteen, waa iman doonaayo, waxaan filahayaaba inay u dhiganto suuskii qamadi, muxuu ahaay, sareenka iyo shaciirta iyo timirta iyo zabiibka oo u dhigmo. Wuxuu yidhi tii idinku ama gellaydii yaryarihii Xijaaz laga isticmaali jiray, yacni qamadida Shaam ayaa ka qiimo badan weeye midii inagu aynu bixin jiray. Xagga qiimaha marka la eego, 2 kiilo iyo badh waxaa u dhigma weeye 1 kiilo iyo rubac ama badh, muxuu ahaayey, qamadidii fiicneed ee burkii fiicnaa. Saasuu marka dad badan baa marka qaatay oo waa lagu dhaqmay. Abu Saciid mooyeen saxaabada inteeda kale waxa la dagaalamay ama Mucaawiye khilaafa maba aragba. Abu Saciid baa anuu abadan sida Nebi Maxamed ugu ogaan baa raashiin walba noocuu dooni ha ahaade waxaan ka bixinayaa suuska nabiga igu ogaa. Masale ijmaacna ma jiro, yacni nas sariix ah oo odhanhaya burku waa in laga bixiyo suusna ma jiro. Waa qiyaas cala ashaciiri wa cala tamri ila aakhirihi walaqit. Baabu fardi zakaati Ramadaana cala asagiir. Wuxuu baabya sakada in Ramadaan laga rabo ilmaha yarkaa laga rabo. Ilmaha yarkaa ma asagay ku waajibi hadduu maal leeyahay? Hadduusan maal lahaynna aabbihii iyo dadka nafaqadiisa ay ku waajibtaa bixin. Mise haddii uu maal leeyahayna maalkiisa ku waajibi, hadduusan maal lahaynna way ka dhacaysaa. Alimaam Ibn Xasm wuxuu doortay asagu ilmaha yarka hadduu hantiilo yahay zakaatulfitriga maalkiisa laga bixin, ka zakaati alamwaal yaa laga bixin. Haddii laakiin uu faqiir yahay falaa shaya caleyh, laa waalidkii walaa walidkii midna ma saaro, waalidkii iyo muxuu qaraabadii midna waxa ma saaro, saqad. Jumhuurtu laakiin waxay leeyiin in kaana lahu maalun fa min maalihi, hadduusan maal lahaynna fa calaa man tajibu nafaqatu calayh, ruuxii biilkiisa u saara, hooyadii iyo aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkiisa ka weynaa baa laga rabaa inay baxshaan. Ra'yigaa jumhuurtaad moodaa inuu fiican yahay. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Malik bnu Sacad, Malik bnu Anas can Naaficin can ibni Cumara qaala farada rasuulu lahi zakata Ramadaana cala kuli sagiirin wa kabiir. Mid walbo weyn ama yar buu nabiga ku fardiya zakadii Ramadaan. Xorin buu ku fardeelay wa cabdin iyo addoonba ah, ama sagiirka iyo kabiirkaasoo xorin wa cabdin ah, dakarin wa untha. Saacan buu farad yeelay min tamri aw saacan min shaciir. Xadiidka Ibni Cumar muxuu kusoo noqnoqday? Ma sheegin wax bur ah, ma sheegin qamxi, ma sheegin. Wuxuu sheegahayaa shaciir iyo timir oo hal suus ah. Baabu fardi zakaati Ramadaan cala almuslimiina duuna almucaahadiin ama duuna almucaahidiin. Wuxuu baabay zakaatu fitrigii ama dagarasoonkii in lagu waajib yeela muslimiinta keliya oon lagu lahayn muxuu ahaaye mucaahidiinta, dhimiyiinta wey, ahlu kitaabkii nagu hoos noolay jizya laga qaaday bay ujeeda mucaahidiinta, duuna almucaahidiin ay dhimiyiin. Akhbarana Maxamed bn Salamata Almuraadi walxaari Miskiin qira'atan calayh wa ana asmac wallafdu lahu can ibn Alqasim Cabdiraxman Alqasim Alcutaqi qaala xadaanii Maliku can Naaficin can ibni Cumara ana rasul la sal slam farada, nabig wuxuu farad la waajib yeelay zakaata alfitri, zakadii afurka ee laga afurayay min Ramadaan laga afurayay, cala annaasi dadku ku farad yeelay. Saacan buu farad yeelo min tamrin timir ah, aw amase saacan oo min shaciirin heed ama gerbi ah, calaa kulli xurin mid kastoo madax bannaan buu ku farad yeelay, aw cabdin ama addoon, aw untha oo ama dhadig oo min dakarin lab cafwan, aw untha ama dhadig oo min almuslimiin muslimiin ka mid ah. Maxalu shaahidku waa min almuslimiin. Bacdu alxufaad waxay yidhaahdeen lafdiga muslimiina waxaa la infiraaday Maalik, waana shaad bay xukumeen. Alxaafid Alciraaqi wuxuu yihi 10 imaam baa ku raacday fii sharxi Tirmidi markuu marhayo uu sii daayey. Xaafid Ibn Xajar asagu marka inuu 12 gaarsiin jiro ka badan jiray iyo inuu 10-ku uu sheekhiisi sheegay ku gaabsan jiray hadda ma xusuusto. Xaafidkuna wuxuu yihi waa siduu sheegay Ciraaqi, riwaayadu waa lafdigu waa lafdi Maalik mooyeen iska daa 10 iyo ka badan ay wariyaan. Markaasuu sardiyey oo xaafidku weliba keenay sidii sheekhiisi. Yani marka lafdigu min almuslimiin, marka waxay noqonaysaa min almuslimiina ma shardu adaa'in ba mise waa shardu wujuub? Hadda ka horna waynu soo maray. Sida raajixa cinda alusuuliina waxaa weeye shardu aladaa'i laa yanfi shart alwujuub, shart aladaa'i laa yanfi shart alwujuub. Yacni dadka ay ka asixi hadday bixiyaan waa muslimiin, laakiin gaaladii waa mukhaatabuuna bifuruuci shariica, waajibkana waa lagu leeyahay, laakiin waajibkan iyo zakada iyo salaad iyo soon kama asaxaayo ilaa biiimaanihim wa islaamihim. Waa inay hormariyeen iimaanka iyo islaamka, sida salaaddu aysan kaaga asaxaynin ilaa biahaara. Laakiin tahaaradu shardi ooma aha liwujuubi salaa. Adoon tahaaro qabin bay salaaddu waajib kugu tahay.
Marka tahaaradu waa shardu sixatin liadaa'i salaa weeyaane, ee ma aha shardu wujuubi salaati cala almukalafiin. Idan marka sidaa inay tahay baa xoog badan sida raajixa. Marka shardigu waa shardu adaa'in laa shardu wujuub. Akhbarana Yaxya bnu Muxamed bnu Sakan Albasriy qaala xadana Muxamed ibnu Jahdam Albasri qaala xadana Ismaaciil bnu Jacfar bn Kathiir Alansari can Cumar bni Naaficin can abihi Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar qaala farada rasuulu lah sal slam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alxuri buu ku waajib yeelay, waalcabdi addoonkiiyo, waldakari labkiiyo, walunhaa dhadigii, wاsagiiri kii yara iyo walkabiiri kii weyna oo min almuslimiina ka mid a. Wa amara wuxuu nabigu faray biha bisadaqati an tu'adda in la gutoo la baxsho qabla khuruuji innaasi ila asalaa, intaan muslimiintu salaaddii ciidda u bixin inaad bixiso ood xilligaa bixisaa la isfaray, allahuma in maanic diidaba mooye. Marka maxalushaahidku u baabaystay in muslimiintu sakada ay ka asaxayso imaamku waa keenay, laakiin waa in qaabkaa loo fahmaa shardigu inuu yahay sida raajixa ah. Baabu kam farada, imisuu nabigu farad yeelay, in la isku farad yeelay zakadii unbuu ka soo hadlay. Zakaatulfitr in la isku leeyahay oo waajib tahay sagiir iyo kabiir, muslim, addoon iyo xor intuba, laakiin weli muusan u baabaysanin qadarkii suuskii la bixin lahaa iyo wixii la bixin lahaa. Xadiis horena ku soo maray, laakiin inuu baabka gooni u gooyo sheekhu go'aansaday. Kam farada rasuulullahi wey ama kam farada shaaric am kam furida, in la majhuulayn way bannaan tahay. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus bn Isxaaq Asabici qaala xadaana Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumara qaala farada rasul lah sal slam sadaqata alfitri, zakadii afurka ama dakarasuun waxa u taqaanaanba, cala asagiiri kii yaraa iyo walkabiiri kii weynaa iyo wadakari labki iyo waluntaa dhadigii walxuri ninkii madaxa bannaana iyo walcabdi addoonkii, saacan buu farad yeelay min tamrin oo timir ah 2 kiilo iyo rubuc, aw saacan min shaciir ama suus garbi ama heed aq. Baabu fardi sadaqati alfitri qabla nuzuuli zaka. Baabkaa dhan uu sidaa ku gabagabay waxaa mida Imaam Nasaa inuu qabo waxba la bedeli maayo, Mucaawiyana lagu raaci maayo hawshuu sameeyey ee wax walbood raashinood bixinayso waa inuu suus yahay, saac waa inuu yahay 2 kiilo rubuc ama ka badan kolba taqdiirka saaca, leanna wuu jasmiyey, dibna baabkan uu ka baxay. Baabu fardi sadaqati alfitri qabla nuzuuli zaka, wuxuu baab yahay zakaatulfitriga in la farad yeelay intaan zakaatulamwaalba la farad yeelin. Zakada fitriga dakrasoonka ka horeysay zakada xoolaha laga qaado, ariga, lo iyo geel iyo lacagaha laga qaado. Sanadkii labaad hijradan la farad zakaatulfitriga, sanadkii labaad hijrada ayaa la farad zakaatulfitriga, bishii Shacbaan taqriiban. Zakaduna way ka sii dambaysay. Akhbarana Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qala xadana Yaziid bnu Zuraycin qaala akhbarana Shucbat bn Xajaaj can Alxakam bn Cutaybat Alfaqih can Alqasim ibn Mukhaymirat Alhamdani can Camr bn Shuraxbiil Alhamdani can Qays ibni Sacad ibni Cubaada, waa saxaabi jaliil ah oo nabiga aad u jecel, nin qiimo badan oo deeqsi ah yuu ahaa. Inaga soo marray in maalin u gowracay muxuu ahaay saxaabo muslimiin oo ghusaad ah yuu dhowr iyo toban halaad u gowracay, 7 halaad oo geel ah. Markay saxaabadu soo noqdeen buu nabigu yidhi: bal warrama safarkiinni iyo halgankiinni iyo jihaadkiinni, saayla-aan baad ahaydena see xalkiini noqday? Wuxuu Nabi Maxamed oo Qays ibnu Sacad baa wixii uu geel ahaa iyo halo wuxuu ka naxay buu noo gowracay, marka nabad barwaaqe iyo barbax fiican baanu soo marray. Nabig wuxuu yihi: baasha gobonimada la way abtirsataa, baashu ma aha wax laska iska keenkeen ma aha. Miyaa taqaanaan buu Qays meeshuu ka soo jeedo? Aabbihii Sacad miyaa taqaan? Awowgii reerkan qoyskana la yaqaanaaba ma aqaana, Ansaare waa reer awowgi weeye, ma taqaanaan buui. Baashu gobonimadu way abtirsataa. Marka nin aad u qiimo badan xataa aabbihii laga jecel yahay fi saxaaba wa fi lmuslimiin. Qays ibnu Sacad aabbihii xataa waa laga jeclaa. Aabbihii okay Cumar isku yar dhaceen oo ayib maalinkii xogow yowm alifki kaan si aan habboonayn u yar dhaqmay oo difaaci u difaacay qolyihii munaafiqiintii reer Bani Khasraj. Howlaha waa la yar qoonsaday oo muslimiintu way qoonsadeen, laakiin wiilka Qays asagu aabbihii waa laga fadili jiray. Ayib. Can Qays bni Sacd bni Cubaada radi allahu tacaala canhuma qaal: kunaa nasuumu Caashuraa. Wuxuu yihi waxaanu soomi jiray Caashuura maalinka le, waa maalinka 10aad ee Muxaram, bisha zaka loo yaqaan. Wa nu'addii waxaanu gudan jiray oo kale zakaata alfitri, dagaasoonkana waanu bixin jiray iyaduna. Falamaa nazla Ramadaanu, Ramadaan markuu galay, wa nazalat azakaatu, Ramadaan markii soo degay yani la waajib yeela wey, wa nazalat azakaatu, zakaatu lamwaala la waajib yeelay, Lam nu'mar bihi, soomkii Caashura nalama farin. Lam nu'mar bihi, bihidaa damiirka meesha loo celin baa dagaal ka taagan yahay. Lam nu'mar bihi ay bizakaati alfitri miyaa, mise lam nu'mar bihi bisawmi yowmi Caashuraa miyaa? Labadaa arrin baa laysku hayaa. Haddii lam nu'mar bihi ma la dhihi lahaa, warku waa dhammaan lahaaba, bizakaati alfitri wa bisawmi Caashuraa wey. Laakiin bihi haddii la yidhi, waxyaabaha lasku haya ka mid tahay. Qole waxay dhaheen bihi ay bilmadkuur weeye loo jeedaayo, waa zakaatulfitrigii iyo soom Caashuura. Walam nunha canhu, xaggana lagama reebin buuri. Soomana lama dhihin, zakaatulfitri sii bixina lama dhihin, daayana lama dhihin buuri. Wa kunna anagu nafcaluhu, waxaanu ahayn buuri kuwa sameeya. Xadiidkan waxay ka qaateen wadaadihii, waxaa ku dhagan yidhi zakaatulfitri waa mansuukho bacda zakaati alamwaal. Ayib, halkaasay mareen. Soomu Caashuro oo waajib ahna waa mansuukh bisawmi Ramadaan baa lagu nasakhay, istixbaabkan baa baaqi noqday. Haddaba idaa nusikha alwujuubu baqiya alistixbaabu weeye. Haddii la nasakhay wujuubu zakaati alfitri, waxaa baaqiya istixbaabkeedii nimanka qaba ku dhaga. Laakiin waxaa la yidhi xaalad uma ka warrabin saxaabigu, saasaanu yeeli jiray, laba waajiboo dambaa timid, xaaladii sidii baan ku wadnay. Nabi Maxamed daaya nama dhihino amar nahyi cusub ah, amar cusubna muusan keenin. Marka maxaan isku ogeyn? Marka la maro kutub usuul, waxaa weye waxaa xujo ah hawsha in lagu dhaco alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, istisxaabu lxaal wixii loo yaqaano wey. Qabla zakaati alamwaal wa qabla fardi Ramadaan maxaa waajib idinku ahaa? Sooma yowma Caashuura iyo zakaat lfitr sideeda inay u socotaa asala ilaa naasikh cad la helo, mana haysaa wax naasikhoo cad. Waxaa ku yimid keliya sooma yowma Caashuura, xadiid khaasaa yimid, faman shaaa an yasuma falyasum waman shaaa falaa yasum baynu soo maro, asagu waa warkiisu waa caddaaday. Laakiin zakaat lfitri calaa asliha weeye. Faradaana timid, farada sidii loo yiri rafaca iyo wadaca maha inay taagan yihiin jumhuurtu, iyagaana ku garla, walcilmu cind Allah. Akhbarna Maxamed Cabdillahi bn Mubaarak Almukharimi qala xadana Wakiic ibn Jarax can Sufyaan Athawri can Salamata bni Kuhayl Alxadrami can Ilqasim bni Mukhaymirata Alhamdani can Abi Camaar Alhamdani Duhni. Sooma jeeda? Sanadka hore muxuu ahaa? Xakam ibni Cutaybata can Ilqaasim can Camr Shuraxbiil Alhamdani. Wadaadkan dambe Salam bnu Kuhayl wuxuu ka dhigay can Ilqaasim can Abi Camaar Adduhni Alhamdani, wasmuhu Cariib bn Xumayd, wuu iman doonaa, isagaa sheegi doona imaamku. Can Qays bni Sacdin qaala amarana rasul lah, rasulku wuxuuna faray bisadaqati alfitri, zakaat lfitri buuna faray inaanu bixinno qabla an tanzila azakaatu, zaka intaan la farad yeelin ka hor. Falama nazalat izakaatu, zakaatu lamwaal markii la farad yeelay, lam yamurnaa namuusan farin, walam yanhanaa nagamuusan reebin, wanaxnu nafcalu, annagu waanu samaynaa saan horan u samayn jiran u samaynayna. Qaala Cabdiraxmaan Abu Camaar ismuhu Cariib ibni Xumayd, wa Camru Sharaxbiil yukna Aba Maysara, yukana Aba Maysara, Aba Maysara lagu naanaysaa. Wa Salamtu bnu Kuhaylin khaalafa alxakama fi isnaadihi. Salamtu bnu Kuhayl Alxadrami wuxuu khilaafay buu hi Xakam buu khilaafay, sanadka ku khilaafay. Oo nina wuxuu yihi Camr bnu Shuraxbiil Alhamdani, nina wuxuu yihi can Abi Camaar Alhamdani Duhni. Waalxakamu ahbatu min Salamat bni Kuhayl, Xakam baana ka xoog badan buuri min Salama, oo xadiidka hore Camr Shuraxbiil baa maxfuud ah, kan dambana waa sanadkan dambana waa khata, sidaasuu asagu maray. Laakiin Cabdiraxmaan Mahdi baa khilaafsan, oo nimanba waxay leeyihiin Salama iyo hadday isqabtaan Xakam, Salama xoog badan, Salama xoog badan bay leeyihiin. Nin Kuufiyiinta nin ka xoog badan waaba yaryahay Salamay taagan yihiin. Xakam buu asagu fadlay, walxakamu ahbatu min Salama. Wadaaddaa cagsiyo, wa Salamatu ahbatu min alxakam. Marka waa tarjiixaasa iska jira. Baabu mikyalati zakaat alfitr. Hada billahi towfiiq.